Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf, dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Heshiiska haddaan u guda galo Ahlu Sunno iyo Galmudug, waxaan u arkaa heshiis aada iyo aad loo wada sugayey oo loo baahnaa, waana aan ku faraxsanaha run ahaantii qaabka macnaha iyo ama u shireen amay u heshiiyeen, waana soo dhaweynaynaa haddaana dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Aada iyo aad waxyaabaha lagu heshiiyey oo hadda aan maqalnay waxaa ka mid ah in la isku daro labadii maamul oo kala ahaa Galmudug iyo Ahlu Sunna inay wada yihiin Galmudug, iyo in la mideeyo ciidamada iyo waxa oo dhan. Markaasna waxaa ka soo baxaya hal maamul oo awood leh, meesha awlay laba maamul oo ay ahaayeen daciif.
Heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug aad iyo aad baan maqsuud uga nahay, aad iyo aadna waan uga faraxsannahay. Waxyaalihii aan wax badan ku taamayno sugayna ay ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay gobolladaas inay dhibaato badan soo mareen, dadkooduna ay aad iyo aad ugu hamuun qabeen dowladooda oo la mideeyo. Waxaan leenahay mabruuq, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in ay garteen maanta inay heshiiyaan oo hal dowladda iyo hal maamul ka soo baxaan. Dadweynahana reer Galmudugna waxaan oran lahaa amaan ugu baaqi lahaa aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, inay usoo dhaweeyaan oo ay ula shaqeeyaan dowladooda, ay garab istaagaan. Ayagana waxaan ku boorin lahaa dadkooda inay u naxaan.
Mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii ayaa isugu tegaya shirka loo ballansan yahay maalinta berrito, waxaana la gaari doonaa wax loo dhan yahay oo shacbiguna ka sugayo, ayaguna ay yacni mataqaanaa wax badan ay yacni mataqaanaa ay sugayeen. Intaasaan gaari baan waxaan leeyahay kanukii waa ka duwan yahay, waa ka macno badan yahay, waana ka macno macaan yahay. Ummad aan wax dana ka lahayn na waddankeeda weeye waxaa la isugu tegayaa in Soomaaliya midowdo oo isku tagto oo yacni mataqaanaa ay wax wada qabsato mooyaane, wax danoo kale aysan ka dhex raadinayn weeyaan waxa waddankooda la isugu tegaya.
Magacayga waa Xasan Cabdi Cali Xasan Nasrullah, ku sugan magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Wallaahi waa soo dhaweynaynaa Ahlu Sunna iyo Galmudug oo heshiiyo. Waa xibin qaaliya, waa wax aad u tabaynay oo naga maqnaa. Waxaa waaye waxaan ahayn qof lug go-an, haddeer waxaan dhihi karnaa lugtiyaa la kabay. Ahlu Sunna waxay joogtaa caasimadii Galmudug, waxay ahayd maamul dadaalay oo juhdi badan qabtay oo la diriiray nimanka argagixisadaha. Haddana hadday la midoobaan Galmudug, waa xibin qaali ah. Waxaan dhihi lahaay waan soo dhaweynayaa, waxaanan ka soo bixi karaan dhihi karaa miro dhal oo labadaas maamul oo la mideeyo. Galmudug markaas waxay noqon kartaa maamul weyn oo maamulada Soomaaliya ka mid ah. Wixii maqnaane waa markaan dhulka ka maqanaya si toos u wada raadsan karaana la dhihi karaa, amnigoodana way wada xasili karaan. Laakiin haddii midba meel lagu bahdilo, waxba ma gaari karaan. Sidaas daraaddeed waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku gaareen Jabuuti, dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa heshiis haddaan nahay reer Galmudug macno weyn loogu fadhiya iyo mid weyn aad.
Waa la heshiinayaa oo waxaa lagu heshiinayaa laba waxaa la dhaxal ku diriiraysa dhalashadoodu mise isku jirtaa lama yidhaahdo. Wax walba oo meeshan yimaado oo lagu hadlo waa lagu heshiinayaa, wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Waa aragtida anu aan qabo. Sababtu waxaa weeye labaduba way soo daaleen, waxaana markii lagu soo daalo baa dawadooda iyo caafimaadkooda la helaa.